Kulan wacan daawada, kusoo dhawo warka telefishinka Hiiraan Weyn oo idiin aqriya anigoo ah Samiir Cabdirasaaq Cumar. Saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan, siduu warkan kusii dheereynayo Cabdi Axmed Xuseen.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga gobolka Hiiraan oo waraysi siiyey telefishinka Hiiraanweyn ee Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay duqeyn shalay galabtii ka dhacday deegaano hoostaga deegaanka Ceelcadde. Gudoomiye Taako ayaa waxa uu sheegay duqeynta lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay duqeynta lagu bartilmaameysaday saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka.
Shalay toole xilliyadii dambe ee u dhoweed maqribadii ayaa warbixin waxay nagu soo gaartay annagoo ah maamulka gobolka Hiiraan in duqeyn hawada ah laga sameeyey deegaano ka tirsan degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Weliba deegaanadaas waa deegaano u dhexeeyo Ceel Cali iyo degmada Buqgoosaar ee gobolka Hiiraan. Duqeyntaas kolley waxaa geystay diyaaradaha, kolley diyaaradihii duqeynta geysan jiray, cadowgana mataqaanaa la dagaalamayey ayaa geystay. Run ahaantii wax khasaaro oo shacab Soomaaliyeed oo meeshaas wax ku gaareen oo noola sheegayna annaga ka maamul la-aana ma jiraan. Dadka markaan la xiriirin dadka deegaanka oo aan mas-uuliyadda naga saaran tahay, balse waxaan xogogaal ama aan xog ku helnay in horjoogayaal nabaddiidka ah meeshaas khasaare ay ku gaartay. Cid kastoo argagixisada la dagaalamaysa kulley un heshiis ayaa un ka jiray ee argagixisada lagula dagaalamayo laguna beegsanayo, shacabka Soomaaliyeedna aan waxba loogu dhimeynin, si loo naafeeyo cadowga Soomaaliyeed ku dhuumaalaysanaya dhulka kaymaha ah, ku dhibaataynaya shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsanin oo abriye ah, doodaya maalkoodii, naftoodiina mataqaanaa banaysanaya. Marka sidaasaa marka dowladda Soomaaliyeed ay kolley go-aankeeda u ahaa. Annaga ka maamul ahaana runtii aadaan u taageeraynaa cid kasta oo cadowgaas hajuumaysa ama naafaynayso. Annagana dowladda Soomaaliyeed aan nahay, shacab Soomaaliyeed, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, mas-uuliyaddeedana daday saaran tahay. Annagana waxaan nahay maamulkii aan nahay. Soomaaliya cadow ku dhuumaalaysanayaana duqeynta tan kow kuma aha gobolka Hiiraan ee meelo badan ay ka dhacdaa maalin kasta. Idinka ka idaacadda Hiiraan Weyn ahaan waad ka danqanaysaan in shacab Soomaaliyeed dhibaato gaarto, annagana waa ka danqanaynaa. Duqeynta markay dhacdayna xiriiro badan aan samaynay oo deegaankaas ku aadan. Ilaa waxaan wacnay degmada Ceel Cali, ayaan wacnay mas-uuliyiinta ama maamulka degmada Ceel Cali iyo dadka shacabka ah ee ku sugan degmada Ceel Cali iyo deegaanada hoos yimaada sida Ceel Dheer, Boqgoosaar, ilaa mataqaanaa waxaan wacnay xiriir la sameynay deegaanka Burdho ee gobolka Bakool ee xuduudka Hiiraan. Dhulkaasoo dhan wareysiyaan la yeelanay, wax dhibaato iyo wax caqabad oo meeshaas ka dhacay oo shacab Soomaaliyeed looga geysta ma jiraan.